Waagaag, waxaan la joogaa mas-uul ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Darmstadt, waa Cabdishakuur Jarmal. Cabdishakuur, meeqa sana joogta Jarmalka?
Waa horta boqor martabaaniyo aad umahadsan tahay. Maanta ujeedaa maalin farxad waaye, magaalada samar waaye, wixii ayaan aan duubeyn oo kale ujeedaa. Waddanka waxaan joogaa aniga, waddankan waxaa imaaday adiga waxaan joogaa 29 sano camal aan joogaa.
Waxaa tahay nin aad yani muddo dheer uga warhaya dalka Jarmalka, qurbahana ku caanbaxay. Dalkaagii Soomaaliya sidaad la socoto abaarana way ka jiraan, Ilaahay kuma dabdaadee, doorasho way ka socotaa, waxyaabo fara badan ayaa haatan dalka ka taagan. Marka adigu ra'yi ahaan sidee u aragtaa dalkaagii Soomaaliya?
Wallaahi boqorka aad umahadsan tahay. Haddii aan kala qaadno abaaraha iyo doorashada, abaaraha waa ujeedaa maantay waa musiibo Ilaahay keenay abaarta. Saas ayadoo tahay annaga ma og tahay waa in aan Ilaahay barinaa dhana, war Ilaahay oo abaarta naga qaad. Midda labaad, annaga waxaan leenahay beero, waxaan leenahay webiyaal, waxaan leenahay bad. Sanadka dhan waa qorax qorax waaye, biyana waa haysanaa, wax waa abuuro karnaa oo wax waa samaysan karnaa, oo haddaan isku imaano beereenaan falan karnaa, malaayiganaan soo baxsan karnaa, xataa dhulka taa khayraad uu leeyahay oo basiinaan leenahay. Ma fahamtay? Waxaas dhan uma jeedno, waxaan rabnaa inaan tuugsano. Maxaa tuugsiga keenaayo? Anaga haddaan khayraadkan soo saarano ma tuugsa iska dhaafinaa. Tan labaad, in dad badanoo waxaa jiro oo soo qaaday in dadka lacagaha lagu caawiyo. Dad badanoo waxaa jiro NGO yah oo loo soo dhiibay dadka masaakiintana wax siiyaan. Ma fahantay? In waa eber wixii dhan eber. Nin kasta wixii uu ku soo helo masaakiintaasi wuxuu ku galaa siyaasadda. Ma fahantay? Nin kasta ani ma dhahaye kan waa ma dhahaye, nin kastoo loo soo dhiibo xoolaha masaakiinta loo soo dhiibo.
Macnaa dad Ka mid a, qaar ka mid ah.
Qaar ka mid ahaa.
Looma wada dhama.
Haa, looma wada dhamo. Ma fahantay? Inta yar wax bixisana waa la yaqaanaa. Ma fahantay? Haddaan ku dhaho midda siyaasadda, maanta waa ujeedaa suu yahay waddankeeni. Ma fahantay? Xildhibaano waa jiraa oo caadi loo soo doortay, oo hadda waa taqaanaa sida hadda oo kale Gaalkacyo oo kale in xildhibaan lasoo doortay oo kale, Galmudug qaarka oo kale, Hirshabelle qaar oo kale, Koonfur Galbeed. Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo
Waa jira xildhibaan la soo doortay, waa jirta oo caadi loo soo doortay. Waxaa badan xildhibaanada ku imaaday lacagtooda ayaa badan, boqolka martabaha.
Waa gartay.
Maxaa keeni kara xildhibaan lacag ku imaato? Nin kasto hadduu maanta ku imaado $500,000 uu ku imaado, beri muxuu rabaa inuu ka badan ka helo. Aaway dhibaatada meesha jirta? Waxaa waaye shacabkii Soomaaliyeed.
Adu waxaa rabtaa dalka sidii loo dhisi lahay oo mustaqbal fiican u heli lahay. Nin lacag deyna lagu leeyahay dal ma dhisayo.
Ma dhisaayo.
Yani deyntii iska gudaha.
Deentii gudaha, deentii meeqsana ku qaadanaysaa deentii u gudaayo. Ma fahantay? Wax dhan waa soo aragnay. Shacabkii aan kala hadla midda kale waxaan boqorka bartamaha, shacabka oo kale, shacabkii haddii maanta ay kacaan, shacabka ma kacayaan. Shacabku waa qabiil. Nin kasta wuxuu aaminsan yahay nin jeclaysi.
Shacbiga dowladnimo jecel yahay.
Shacabka Okay, shacab
Qaran buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay mar walba waa aragtay dadkaas ma rabaan dagaal dambe dib loogu noqdo.
Okay, waa maasha Allah, fiican tahay. Shacabkii ayagoo afkaartooda dhiiban karo oo dhihi kara, war aniga waxaas ma rabno, waxaan u baahannahay nin cadaalad wado. Hadda fiiri, waxaa imaanaya lahaa madaxweyneyaal oo madaxweyneyaashan, madaxweyneyaasha hore muxuu dhamaa hadda imaanayo? Ninka dooranayo oo xildhibaanka ah oo madaxweynaha dooranayo wuxuu ku imaaday $500,000 ku imaaday. Maxaa meesha maxaa yaalo? Weli waa jugjug meesha aada joog waaye. Haddaan runta laga hadlin, been manoo qarsoono. Annaka waxaan waddankan waxaan ku noolnaa qurbaha 31 sanaan joognaa. Dadkii waa daalay. Ma fahantay?
Dalkooda inay ku noqdaan rabaan.
Dadka inay aniga waxaan tegey wax badanaan tegey. Waxaan tegey Romaan tegey, dadka way dhibaataysan yihiin, dadka inta waa ku dhibaataysan yihiin, meel kasta way ku dhibaataysan yihiin waddankiina.
Belgium, kulli.
Haa, dad waddankiina niman caada qaatayaal ah ayaa waddankii ka socon waayey. Ma fahantay? Ka war haddaan ku dhaho boqor bartamaha, liskuma gudbi karo Xamar ilaa Jowhar, liskuma gudbi karo Xamar ilaa Balcad, liskuma gudbi karo Xamar ilaa Baydhabo, liskuma gudbi karo Xamar ilaa Marko. Maxaa keenay?
Waa dhibaatooyinka jira ee dalka Soomaaliya, waa mid soo jiitamaysay muddo dheer. Qaabkii loo furfuri lahaa ayaa hadda loo baahan yahay. Doorashada hadda socotana waa mid lagu furfurayo wax walba oo khaldan in lagu soco. Iyadoo la rabo cadaaladda in doorashadu ay ku dhacdo naftarkeeda. La rabo maamulka kuwa wada, kuwa dowladnimada muujinaya.
Kuwa hoggaanka u haya doorashooyinka inay dhammaantood ahaadaan kuwo daacad ka ah waxqabadka, ee aanay noqon mid qof ku salaysan oo adigu inaad yani maamul ahaan aad noqoto nin dana gaara leh ma fiicna.
Waa ogahay.
Waxaa fiican danta guud ee mustaqbalka Soomaaliya in laga hadlo.
Horta Boqor Warsame, aad waa mahadsan tahay hadalkaas, waa sax. Ma haysano dad in yar oo waxaa jirta muwaadiniin ah, ma la rabo. Dadka Soomaalida waa 20% mise 10% muwaadiniin ah oo dadnimada jecel. Lama rabo nin kala kasoo horjeedo. War annaga waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay nabad, waxaan wax kasta u baahannahay. War maanta dhulkeen waa barwaaqo, qurbaha waa ku daalnay keligii maanta oo qurbaha waa ku daaleen, ma fahantay? In see aan ku ogaa, see ku heli karnaa cadaalad aan taagannahay?
Taas waxay ku imaan kartaa iyadoo marka hore shacbiga Soomaaliyeed uu ka midoobo qabaa'ilka, qabiil iyadoo laga gudbo taas la heli karaa. Ma aha wax degdeg lagu heli karo qabiil. Soomaaliya waxaa afka dhulka u daray waa qabiil, waa la socotaa.